Markii oo walaan markii dowlad goboleedka la dhisaayay, ani iyo madaxweynaha hadda la dooraday Xasan Sheekh meelaha seeda jirta xarbiyaan baan silan dhisi lahaa. Meele iifada waxaa beeraato majarna oo dad mudan madaxa elijiya majar qolkoo oo meelo oo ciidanka militariga yaa ani usun qolkoo jiifadan qolkoo jiifadan meelaha markaa sababto dhato ayaan guri ninkshanahay xafiisna wayna hay kulankoo meele ka yaala meele jiifada hab yaraato ama martilaha ka dhawaayo ma jira haddii dadka adgalaas maahayn ad walaahi haatob la harbe liwo isado hadareerna liwo ma sidi wadaan la hadareeray dowlad goboleed dhisantay wali goomo martay lug baabuuran li gubi mashaakilan li suubi meel lan qiiqan li kii laakiin xarbinay wadnay ad walaahi naga dowlad goboleed dhisantay. Kabacdi muddaha ka wareegtay markii oo la suubiyay doorashadii shariifka madaxweyne nagadi ada bilyaala ka maqanayn. Markii dambe meelaha weyn isku weeray dhammaan madaxweynayaasha gobollada in bay dhawan isku kooxeen in madaxweynaha way la ka hadlaayay arrinta la arag doorasho dadban markaa bahas koo hayta meela weyseen saryaal iyo nolol man sartoolisi aan si sartoolisi madaxweynaha wadan walaa walisi marka naku Shariif la araa wallahi subi nan axsanta ari ilaa hadda ma leh. Marka geeka madalun ba ka bilaaban magan alli atna walaad haqobati abay khayrko sii walaad gaftin bani aadam la ta abay ku cafi una bayn cafina insha Allah, laakiin axsanta aranta haqobati nawal markiis meelo mas'uul naga wala wala walayna sheena arrin markii haddii aan guri gala dooga ma fadagana baday, laakiin meel saddex meelood camal ah aan qaada doog in banaan way lahayd ducaa ii dardaaran lahayd haatoo lamadoo kelmadood ka darsado yaa aan baahana tooway bua markii oo ilaa qarnigii 15, qarni 15aad, 16aad, 17aad habilow markii fikradan la arag talinta shacbiga la sheenay way ballanqeybay awoodaha sadili ku weelay awoodda sharci dejinta la araw iyo gobonimada oo marata xukuumadda iyo haddii la keen rabo garsoorka sadiidana iska darsan karaan. Way ka dardaarameen culimmadii marka ilaa yoomana haddan dardaankaas jira way la ka dardaaramay in awoodna awoodda kala galan dis qof kala galan yani tan golaha shacbiga oo sharci dejinteena galan tan galna aan ka galna meel erahay maamulka aan ka galna tan garsoorka saas oo kala galna. Marka hadda inta way bakataale samata bixin samad meel samata bixiye wal halis galay khatar ka jirto dhibaato ka jirto ihoobay ihoobay hordhigteena ihoobay ihoobay nagaaro ihoobo fado samata binta taasu Koonfur Galbeed qayliyoyd ihoobay ihoobay alata la hoobo la faday. Haddii aada fiirida wala dowlad maamusha afar lan shal qaybiya waybo arrimo siyaasad, arrimo amni, arrimo dhaqaale, arrimo bulsho, afartaasoo. Marka afartaas qaybood geeg teeba halista ka jirna to halista ka jirna ma jirto. Kulli shay way baahan yihiin in la hoobo, kulli way baahan yihiin in la kadeero. Hadda wayba aragoyna iska dhaaf halintole gal wayba waa awooddii sharci dejinta, awooddii garsoorka iyo tii baarlamaanka iyo wali kala hayriba halka qof kale iska jiraan. Taasna way baa culimmada ka dardaarameen haddii taas dhiida way waa burburka jiritaanka dowladnimada waay. Marka taasa la fadeen la hoobo. Marka maadaama hadda ay bilaabatay meelaraay isu hay'addu hadda furantii geegi oo afaafusha la bilaabay way baa ka codsaday intii maaragta hadda tan xaflad le haatay laakiin hal furay meelaraay miis wareega ama haddii kale aqoon isweydaarsiyaa koo kooban hal furay oo laka hadalo yani qodob laha qaada siyaasad may xun dhaqaalaha may ka xalaabay kan may ka xalaabay markaas si la seeray wal hadda geega Koonfur Galbeed laka daysida koro walaa ma suubsan la arag jira ana aragtay ma arago. Marka taas oo dardaaran ahayd. Tan kale wayba arrinta xildhibaanada baarlamaanka aan Cabdicasiis maaba eedeeyo Cabdicasiis shurbugoy makutumbugoy walaa isfada weelay wal an weeli iswarsashadayba ay weeli ay an weeli unsaasay nagada dadka way araan imtixaan mara la maya un dhataano baarlamaanka dhimadi golaha wakiilada shacbi ayaa shacbiga Koonfur Galbeeda dhimadi kaasaa la toosi la baahay. Marka wakiilada golaha shacbiga waxaa la golaha shacbiga Koonfur Galbeed wayba ka buraarujiyaanee ma ahiidin sidaas sina dhagamoy ma ihidin xakakaahun durmooda isna alla ka sokow awoodda wayba iskale golahaasa iskale.
Xildhibaanada way baan la dhaga mooya hadda furdada way jiraan shaqaalo la araa xamaalo furdiga way ka jiraan haano la araa lugelis heraatile ha bahayan si hay shaqo baa jirtaa maya ha ka bahayan lugelis maya xildhibaanada way baa xildhibaanka shacbiga marka indhoosho hay fureen, indhoosho hay fureen, awoodyo hay fiiriyeen. Tankaan kala dardaarmay buu hadda doogay ka bilaabaa soo ataa maalin hadda nanko meelumi larayso muddo kororsi maya ayaan inta ka abtugateen iyoona qaraarkoo gudbiyan ay leeyiin hal san isu dib ka darnay. Koonfur Galbeed wakiiladii way ballan ku baahan koobay koo horta geeda laga hortaan ka biraa ninkaas inta ay sheegay haddii kale waytii haddaa la sheegayo ahlul xal Yaasiin deeri doon ruumataan siin kooydan xildhibaanada haddii atiin dagaalka iyo goobta meel rogaan xildhibaan furen indhoosho hay furen meel arayso meel weel arayso wal kasta meelon maamulka hadda Shariif iyo meel ray muddo way ka doodaan wal nin diidi bay dhaw ansaana siin roonay ani sariya meelaas meel sariig taala ma hayno marka meel siin roonay ka asurantin afahayno meel aray hadda way iyo way kala dardaaramee, way kala dardaaramee xildhibaanka Koonfur Galbeed iyo isinba xataa dadka hadda lan xil saaray oo Ibraahim ka mid ah guddoonkiin iyo dhammaantiin iyo haan laga magacaabo madalun ka mid ah iyo Koonfur Galbeed haan ka mid ah iyo haddii alakiin roonyo waybuwa meelaa sariig mataalo misig iyo maalba walsiin lakooya misig welka jeeda authority sultan waa sultaankii dhikan wasiirakii dhikan takii wale misiga laara misig iyo maal walkiin lakooya hadidaad lakiin lakooya dil lakiin lakooya marba haddii ada qadiyad ada wadad arta qadiyadaas deereed arka wal kasta filay ilaahay aamin amshi qudaam ajal ilaahay alle la dareere marka halka hoy masiinku maama oona ma jirna mana siinku oji in dhiig la taaga 2004 ni felta 800 900 intii dhimatay ku kala had diyaar ma ihin laakiin wayba waa sidaasha doorasho iyo dood iyo wada hadal yaa meelo ka furan meel aray isu kan arrinta doorasho muddo kororshada kale wayba madalunka jeelaan in la furo iyona too meel aray xildhibaanada kale hataa la furo iswarsaneen ay meel aray in dowlad madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar isla dhiyaan shulul aran sida marta inta xamartaa loo kala yaa roona ama in shal dambeeyaan fursadda hadda taala wayba waa shal damboyska roon haddii isku markood la hoobadaan la arag wayba aw Farmaajo soo ka sano darsay lama sano darsay ana fadhi ee okay baarlamaan ma jira muddaasa kooyaas marka saa daraaddeed oon way banin roona iswarsaneen Koonfur Galbeed ma in roon hal mar hoobadaana kulisho mise shal roga antiiraadii ay fartaan hal shal roga ama madaxweynihii heroy ama baarlamaankii heroy meel laakiin mar walba mise authority marka sulta inaad joogto lagama maarmaan waa dooga badanya. Marka codsigay baa guddoomiyaha anjeediye hal bilaabay seminaara oo laka doodo dood wadaag hal bilaabay walaa unan jeedna na walaa unan sambiyana na ata may hallaaysan tan kala walaa la araw uni iyo la araw malxab fadhan una oo sameeya isin oo atin meel raaiso xildhibaanada federaalka ma reer Koonfur Galbeed maaha halan weero halka qayb geliyo doonto yani uni iyo mee unu wala araw unu iyo ima jirto dhammaantaan koo ana halka wargeliyoy arrintu tan hadda hal qodob tan haddaan sheegay qodobyaal badanaa jira oo hadda makadeero kor maadaama maqribka oyti afartii qaybood aan sheegay meel kitaabada kor ma jirto. Amnigaa ka mid ah yani amnigaa ka mid ah, siyaasadda ka mid ah, dhaqaalaha ka mid ah, bulshada ka mid ah, ilaa akhri. Saa daraaddeed doog hagaabiye qaraaba talay koley alfaafurle ning haatoy ballanne yani koox koox suubine ka doodan wal cilmi ka dhisan hasaarnen insha Allah. Siin salaamay dhammaanteen, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.